Read this story. Akhri sheekadan. Safety on the Road ayaa ciwaankanaga ah. Waa badqabka wadada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Read this story. Akhri sheekadan. Safety on the Road ayaa ciwaankanaga ah. Waa badqabka wadada. Safety on the Road. Badqabka wadada. One day, maalin maalmaha ka mid ah, Sergeant Amina, saddex alifle Amino, who works with, taasoo la shaqeyso, the Traffic Police Section, laanta booliiska taraafikada, Central Police Station, bartamaha saldhigga booliiska dhexe, in Kampala, ee Kampala, came, ayaa timid, to our school, iskuulkanaga, to talk, si ay ula hadasho, to the pupils, ardada, of P6, ee fasalka lixaad, about, wax ku saabsan, road safety, badqabka ama amniga wadada. There are very many things, waxaa jira waxyaabo aad u badan, that cause, kuwaasoo sababa ama keena, accidents, shilalka. The sergeant said, ayaa tiri. Some of the people, dadka qaar, who use, kuwaasoo isticmaala, our roads, wadooyinkanaga, cannot read, uma akhriyi karaan, road signs, astaamaha ama calaamadaha jidadka, correctly, si saxa. Pedestrians, dadka socotada, cross, waxay ka gooyaan, the roads, jidadka, without looking, ayagoo aanan fiirin, left, bidix, or right, ama midig, or walk, waxay ku socdaan, in the middle, bartamaha, of the road, ee wadada. There are, waxaa jira, some black spots, xoogaa goobooyin oo madmadow, where, meeshaasoo, many accidents, shilal badan, happen, ay ka dhacaan. Road users, kuwa isticmaalayaasha jidka ah, should watch out, waa inay ka taxadiraan, for rail crossings, meelaha gaadiidsiga tariimada ay ka gooyaan, and places, goobaha, where, meeshaasoo, heavy trucks, taraagyada culus oo kuwa xamuulka qaada ah, turn, ay ka leexdaan. Motorists, darawalayaasha, should also, xitaa, wear, waa inay xirtaan, seat belt, suumanka fadhiga, that can save, kaasoo badbaadin kara, their lives, noloshooda. Read, akhri, this story, sheekada. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.